Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba kusoo dhowaada barnaamijkeenii su-aalaha iyo jawaabaha, kaasoo hadahan oo kale si toosa uga daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Waxaa sida caadada inoo ahayd barnaamijkan inala wadaaga fadiilata Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Albarbaraawi, oo aynu ku weydiino su-aalo hadba ku saabsan waxyaabaha ina aynu jahliga kaga sugannahay ama aynu u baahannahay in laynoo caddeeyo ee ka mida diinteenna suuban. Waxaa sidii caadada inoo ahayd barnaamijkan aynu ku bilaabi doonaa su-aalo ku saabsan hadba waaqica aynu ku jirno iyo xaaladda aynu taagannahay. Sheekh Cabdilaahi, kusoo dhawow barnaamijka.
Barakallahu fiik, waan dhawey.
Waxaynu maalmahan dambe ku jirnaa wakti sida laga dareemayo jawiga iyo munaakha aynu ku jirno qabow baa jira. Shareecadeena islaamkuna wakti kasta iyo xilli kasta oo jira axkaam iyo masaa'il xidhiidh lale baa jiro oo arrimaha muslimiinta kaga xidhan xal u keenaya. Bal sheekh, marka koowaad waxaad naga siisaa waano guud dadka muslimiinta ah waktiyadan qabowga ah ee dhaxantu ay jirto, ee laga yaabo dad fara badan oo muslimiinta ka mida qaarkoodna inay aysan haysanin wax ay ka dugsadaan ama qabowga ay iska xigsiiyaan, dadna laga yaabo dee inay waxay ka dugsadaan iyo wax ka badanba ay haystaan. Bal wadciga noocaasa maxaad bal waano naga siin lahayd? Jazaaka Allah kheer.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbih wasalama tasliima kathiira. Xilliganaynu ku jiraa saa su-aasha ku xusan waa xilli ka duwan xiliyo hore ayna soo maray. Isbedel baa Ilaahay subxaana watacaala uu ku sameeyey cimilada iyo jawigan aynu ku noolnahay. Waa xilli qabowgu aada iyo aada ugu badan yahay. Mara koowaad waxaan leeyahay isbedelka xiliyada dhacaya iyo guud ahaan isbedelada Ilaahay subxaana watacaala adduunyada uu ku sameynayo, waxaynala gudboon inaynu isbedelka Ilaahay subxaana watacaala aynu u tiirino oo Ilaahay subxaana watacaala inuu keenay aynu aamino oo caqiide aynoo noqoto. Ilaahayna subxaana watacaala inuu xikmad iyo ujeedo weyn uu ka leeyahay waa inaynu fahano, oo Rabbi subxaana watacaala waxna uma sameeyo macna daro. Qur-aanka waa laynoogu sheegay dadka muslimiinta ah inay ku cibro qaataan isbedelada Ilaahay subxaana watacaala uu sameynayo. Wahuwa aladii khalaqa alleyla wannahaara wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfata liman araada an yadakara aw araada shukuura. Ilaahay subxaana watacaala waa ka dhigay habeenkii maalinta kuwa isweydaarto isbedela. Arrintaa Ilaahay subxaana watacaala ujeedada uu ka leeyahy waxay tahay iyo xikmadda ku aasani in addoomuhu ay ku cibro qaataan oo waana ay u noqoto iyo inay Ilaahay subxaana watacaala uga mahadnaqaan. Marka Ilaahay awoodiisa subxaana watacaala, cilmigiisa, xikmadiisa waa inaynu ku xusuusano. Ta kale waa inaynu ogaano isbedelkan inay noogu jirto manaafic iyo masaalix fara badan innagiyo adduunyadeenna ta nool iyo ta moodkaaba, sida beeraha iyo waxyaabaha lamidka ah. Taasina waa inay sabab u noqoto inaynu Ilaahay subxaana watacaala uga mahadnaqno. Dadka badankoodu maanta xilligu markuu isbedelo cabasha ayuunbay ku qaabilaan. Qabowgan waxyaabahay tahay inuuna xusuusiyo waxaa ka mid ah naarta jahanama. Waayo rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay, sida Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, inay naartu Ilaahay subxaana watacaala u cabatay iyadoo leh: "Yaa rabbi, ina bacdii akala bacda", Ilaahay waan iscunay oo aniga ayaa isku kadeedmay. Faadina laha fajacala laha nafasayn. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u yeelay laba xilo ay neefsato, waa xilliga kuleylka, xilliga qabowga. Kuleylka u daran ee dareentaan neefsigaa jahaname ayuu ka yimi buuri rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Qabowga u daran ee aad dareentaana waxa uu ka yimi neefsiga jahanama. Marka kuleylkii qabowgu waa inay jahanameyna xusuusiyaan si aynu isaga ilaalino asbaabta lagu galo, Ilaahayna subxana watacaala aynu uga magan galno, wixii nagu dhacayna Rabbi subxaana watacaala aynu uga toobad keeno. Shay kuma jiro dadka muslimiinta ah, gaar ahaan wadankeena ee xilligan ku jiraa, in xaaladahooda dhaqaale iyo hayntoodu ay kala duwan tahay.
Qaarkood waxaa laga yaabaa guryahooda inay bustayaal, goyaal, funaanado, koodhadh, waxyaabo dhaxanta laga dugsadaa inay aada uga buuxaan. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa inaanay guryahooda wax ku filan oo dhaxanta ay iska xigsiiyaan aanay oolin. Muslimiintuna waa dad walaala ah oo isu diirnaxa, nafqaybsina leh. Ilaahay baana taayna xusuusiyey, yihi: inama almu'minuuna ikhwa. Muminiinta ayuunbaa walaaltinimada dhabta ay ka dhexaysa. Rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: almuslimu akhulmuslim. Waanaynu ogsoonnaho dee walaalku walaalkii waa u naxariistaa, waa u diirnaxaa, waa la naf qaybsadaa, wuu caawiyaa. Marka walaaltinimo wixii ay keeni jirtay oo dhan ha laydinka helo weyaan macnaheedu. Waajibku marka waxa weeye qofka muslimka ilaahay subxana watacaala isaga u nicmeeyey inuu ogaado maalkaa ilaahay inuu ku imtixaamayo, bal inuu ilaahay subxaana watacaala shukrigiisa gudo, oo ay ka mid tahay dadkan iyagu haysan inuu wax ka taro, isla markaa uu ka caawiyo maalkiisa. Muuminiintuna haddii ay iscaawiyaan ilahay baa caawinaya. Wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Maalkaagad ilaahay daraaddii u bixiso cid u baahan, gaar ahaan walaalahaaga muslimiinta aada siisana, waxba kaaga nuqsaami maayaan, bal waxbaa kuugu kordhaya. Rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: maa naqasat sadaqatu min maal. Sadaqadu maalka waxba kama dhinto, bal waa kordhaa. Wayurbi sadaqaat buri ilaahay subxana watacaala. Maalka sadaqada laga bixiyo ilaahay waa kordhiyaa, waa kobciyaa, waa barakeeyaa, wanaagiisuna wuu farabataa. Rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam xaaladda ay baahidu taagan tahay ee dadka qaarkood ay hayaan wax baahidooda dheeraad ka ah, waxa uu ku waanin jiray dadka muslimiinta ah ka wax dheeraada hayaa ka aan waxba haysan inuu siiyo. Man kaana cindahu fadlu zaadin falyucطi man laa zaada lahu. Qofka haysta sahay dheeraada oo markii jihaadka lagu jiray ha siiya kaan haysan. Waman kaana cindahu fadlu dahrin falyucطihi man laa dahra lahu. Qofka gaadiid dheeraad oo baahidiisa dheeraad ka haystaana ha siiya qofka aan haysan. Sidaasoo kale waxaynu leenahay qofka haysta bustayaal dheeraada ha siiyo kuwa aan haysana dhaxamoonaya. Qofka haysta funaanado, koodhadh, waxyaabo kaloo dhaxanta laga xidho oo dheeraadkaa intii isagu u baahnaa ha siiyo walaalihiisa muslimiinta ee dhaxamoonaya. Marka waxaan leeyahay xilligan oo kale fursado qaaliya ayaa taagan, fursadahaasoo ay ka mid tahay dadka ilaahay subxaana watacaala xoolaha siiyey inay xusuustaan inay jiraan dad walaalahooda oo dhaxanta iyo jiilaashinkaasi dhacaya waxay iska xigsiiyaan aan haysan, oo laga yaabo jilbaha iyo garhka inay isu keenaan habeenkii markay jiibsadaan, maalintii ama xiliyada qabowga subax iyo galabtii gaar ahaana xaaxda inay hayaan oo dhaxanta waxay iska xigsiiyaan aanay jirin. Marka ha la iscaawiyo. Waan arkayey wararka, waan ku arkayey sharikaadka qaarkood oo bustayaal qeybiye. Waa arrin aad iyo aad u fiican, kudayashana waxa weeyaan mudan, iyadoo ilaahay subxana watacaala daraaddii loo bixinayo, niyada la saxayo. Xilligan oo kale waxaan leeyahay dadka muslimiinta ee qabowgu hayo ee walaalaheena ee waxay iska xigsiyaanna aan haysan ha looga gurmado, oo fursadda waa fursad cibaado oo taagan oo cidda ilaahay xoole uu siiyey u taagane ha laga faaideysta. Baaraka allahu fiikum.
Jazaaka Allah kheer, axsan allahu ileyk Sheekh Cabdilaahi. Waxaa laga yaabaa dee in dadku ay ka cunto uun dee wax la xidho uun, waxaa laga yaabaa qofkii hadduu gaajoonayo laftiisa in dhaxantii dee uu adkeysan waayo, oo dhinaca lafteedu waa dhinaca looga faa'iideysan karo. Su-aasha labaad ee Sheekh Cabdilaahi u gudbayaa waa xagga axkaamta dahaarada. Waxaa laga yaabaa waktigan qabowga daran uu jiro dadka qaarkood oo u baahan dahaaro, ama weyse ha u baahdaan ama maydhashaba ha u baahdaan, inay qabowga waxa weeyaan u dulqaadan kari waayaan ama u adkeysan waayaan. Bal maxaa arrinta noocaasiyo sharcigu wuu u baneynayaa ee bedel ah?
Marka koowaad waxaan leeyahay xilligan qabowga daran uu jiro dadku imtixaan bay ku jiraan. Ilaahay subxana watacaala addoomihiisa u imtixaamaya. Qaarkood qabowgaasi wuxuu sabab ugu noqonayaa inay naftooda la jihaadaan, qabowgaana ay u sabraan, cibaadadana ay ku dadaalaan, gaar ahaan salaada subax. Qaarkoodna imtixaankaasi way ku dhacayaan oo qabowgaa awgii ayaa laga yaaba salaadiiba inay iska daayaan, ama salaadii inay Ogaan uga seexdaan ay uga jiifsadaan oo waktigeedii oo baxay dabeetana ay yidhaahdaan waanu tukanaynaa, amaba se inay iska fududaystaan oo iyada oo ay suurtagal u tahay inay biyo ku dahaaro qaataan inay gebagabaysi iyo xaggaasi ay u baydhaan. Rasuulkeenuna caleyhi salaatu wasalaam waxa uu ku daray kafaaraadka waxyaabaha dadka loogu dembi dhaafo dembigii ay sameeyeen lagaga baabi'iyo isbaaqu lwuduu fi sabaraat, weysada in la dhammaystiro wakhtiyada qabowgu u jiro. Marka qabowgu mar waa qabow qofka bani aadamkaahi uu qaadi karo oo uu taxamuli karo, u dulqaadan karo, oo xuduuddii muctaadka ahayd ee loo bartay aan ka baxsanayn, oo qofku dee haddii biyihii ku maydho amaba se uu ku weysaysto aan waxba ku dhac ahayn, dee qabow yaroo jirhkiisa sare uu dareemo mooyaane xanuunna ka qaadi maayo, ku dhiman maayo, xanuun ka qaadi maayo, xanuun hayey inuu sii kordho sababu noqon maayo, bogsashadii inay dib u dhacdo, wax mashaqo oo weyn oo culays oo qofka bani aadamka aanu qaadi karin oo kasoo gaadhaya ma jiro. Waa mashaqa muctaada, waa intii loo bartay ee marka horeba la yaqaanay. Marka qabowga noocaasi wax ruksada oo ku saabsan inuu qofku isticmaalkii biyaha iska daayo oo gebagabaysi waxyaabahaasi uu isticmaalo u banayn maayo. Haddii qabowgu uu dhaafo xaaladihii markaa muctaadka ahaa oo qofkii tusaalahaan dhibaata ay kasoo gaadhayso, dee inuu dhintaba laga yaabo inuu sababo isticmaalka biyuhu, ama inuu xanuun qaado la hubo ama loo badinayo, ama xanuun haye inuu kusii kordho, ama bogsashadii inay dib u dhacdo, ama xubnaha qaarkood inuu waayo, ama manfacadoodiiba inuu waayo, oo kadeedka iyo dhibaatada intaa le qabowgu wato, biyihiina tusaalahaan wax lagu diiriya aan lahaynin, waa loo baneeyey qofku inuu u beydho xagga gebagabaysiga. Waayo Ilaahay subxaana watacaala addoomaha dooni maayo inuu kadeed iyo dhibaato dusha ka saaro. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilahay wuxuu yihi yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Ilahay fudayd buu idinla doonaya, culays idinla dooni maayo, culaysna dushiina ma saarin Ilaahay subxaana watacaala diintan dhexdeeda. Qofku inuu isdilo ama inuu ishalaagana, walow mid ujeedadiisu ay tahay cibaadaysiba ha noqdee, shareecadu ma ogola. Ilaahay subxana watacala wuxu uhi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiina halaaga ku tuurina, walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima, naftiina ha dilina, Ilahay cid walba isagaa idinka raxmad iyo naxariis badan. Waktigii nabigeenana caleyhi salaatu wasalaam way dhacday in saxaabada qaarkood ay biyaha isticmaalkoodii ka baqeen in halaag ay u sababaan, iyagoo markaa safar ku jira biyaha waxay ku diiriyaanna aanay hayn, oo ay gebagabaysteen. Rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam arrinka noocaasiya wuxuu muujiyey inuu aanu khalad ahayn, oo saxaabiga Camr ibnu Caas la odhan jiray ayaa sidaasi yeelay, isagoo daliishaday qowlka Ilaahay subxaana watacala uhi walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Marka xaaladdu markay saa u adag tahay, qofku waa gebagabaysan karaa, ama ha noqdo qof meedhasha ku waajibtay ama qof weyso inay ku waajibtay waxa weyaan ha noqdo. Laakiin marka xaaladda noocaasa laga baxo, qofkii meedhasha ku waajibtay waxaa waajib ku noqonaysa meedhashadii inuu kusoo celiyo oo gebagabaysigaasun weligiiba ku wadi maayo. Saas oo kale qofkii gebagabaysiga bedel uga dhigtay weysadii ku waajibtay, marka biyaha isticmaalkoodii u suurto galo wax dhibaatay aanay ka dhalanahayn, isaguna inuu biyo ku weysaysta ayaa waajib ku ah, oo gebagabaysigii markaa sii wadi maayo. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaak allah khayr. Daawadayaal, sida caadada inoo ahayd, waxaynu wada wadaagi doonaa su-aalaha guud ahaan dadku ay hayaan, waana ay furan yahay khadku ciddii su-aala haysa si sheekha aynu ugu bandhigno oo uu inooga jahli saaro su-aalaha aynu hayno. Sheekh Cabdillahi, inta aan khadka la soo gelin, waxaan halkaa aan ku darayaa qadiyadda ku saabsan gebagabaysiga. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay isku khaldaan maydhigii iyo weysadiiba, ma isku sibaa loogu gebagabaysanayaa mise waxbay ku kala duwan yihin?
Gebagabaysigu waa mid qura uun, oo gebagabaysiga meedhasho loo gebagabaysanayo iyo kaweyse loo gebagabaysanayo xagga suurada iyo muuqaalka kuma kala duwanaa, niyada ayuunbay ku kala duwan yihiin, oo midna de meedhashuu u niyoonayaa inuu bedel ka yahay gebagabaysigiisu, midna weysuu u niyoonaya.
Gebagabaysiguna waa qofku inuu labadiisaa sacab ciidda uu ku dhufto, iyadoo niyaduna ay ka horeyso, kadibna uu mariyo wejigiisa, kadibna labada gacmood, waliba labada kaf, labada cukur intaa hore inuu mariyo. Intaas ayuu gebagabaysigu ku egyahay.
Daawadayaal, waktiga insha Allahu tacaala inagoo ka faa'iideysanayna, waxaan rajeynayaa waa lagu jiraa khadka. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ahlan wasahlan, soo dhowo walaalo, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Zakariya, magaalada Burco ka soo hadlaya. Adiga sheekha waan salaamay.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha waxaan weydiin lahaa.
Haye.
Sheekh, waxaa jira dhalinyaro badan oo intay kooxa isku urursadaan.
Haye.
Maangayaal iyo balaayo qaato oo deetna dadkii dilaya. Deetna qaarkood iminka waxay bilaabeen bay dadka madaxa kala dilaaciyaan oo waxbana aanay ka qaadan.
Haye.
Markaa sheekh, dhalinyarada xukunkoodu waa maxay? Xukunkay shareecada ku leeyihiin marka la xukumayo waa nooc ma? Asalaamu calaykum.
Baaraka allahu fiik. Zakariya wuxuuna weydiiyey su-aal ku saabsan cisaabaadkan dhalinyarta ah ee had iyo jeer xaafado ama ay isu urursadaan ama tiimam ha isu urursadaane dadka meelaha u istaagaya. Dee qadiyadda garsoorku waa halkeeda, laakiin bal maxaad naseexo ahaan insha Allahu tacaala aad siin lahayd iyo arrintaa maxaa?
Dhalinyartaasi waxa ay sameynayaan sidaynu dhammaanteenba garan karno wax saxa maaha. Qofka muslimkaahi waa ka ay muslimiintu ka nabad galaan afkiisa iyo gacantiisaba. Oo rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wa yadih. Muslimka islaamnimadiisu ay dhamayska tiran tahay waa ka ay muslimiintu ka nabad galaan carabkiisa iyo gacantiisa, xaqdarana waxba kagama sheego, xaqdarana gacantiisa wax uguma geysto. Waxaa waajiba qofka muslimkaa dadka muslimiinta dhiigooda iyo maalkooda iyo sharaftooduba inay ka nabad gasho. Mana banaano qofka muslimka ahi dadka muslimiinta ah inuu argagax geliyo ama uu baqo geliyo wadooyinkii iyo dhulkii ay marayeen inuu isu taago qofka muslimka ah. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wax kala daaya wuxuu diiday qofku in uu hubkiisa ku fiiqo qof muslima. Arrinta noocaasina wuxuu tilmaamay inay ka mid tahay kabaa'irta ama dembiyada waaweyn oo qofku uu ku mutaysanayo nacdal Ilaahay. Dhalinyarta waxaan leeyahy Ilaahay subxaana watacaala ka baqa, falka noocaasana Rabbi subxaana watacaala uga toobad keena, diintiina iyo dhaqankiina iyo naftiina intaba waa arrin markaa halis gelinaysa. Xagga xukunka sharciga marka la eego, haddii ay dhalinyartu ama dadkaasi hub ay wataan oo dadkii ay baqo gelinayaan, ay isna difaacayaan, oo haddii dee booliskii iyo ciidamadii iyo wax ka qabta lays yidhaahdo ay isdifaacayaan, awoodoodu intay dooneysaba ha gaadhsiisnaatee, dadkaasi waxa weeyaan waa dad muxaaribiina. Muxaarib waxaa la dhahdaa qofka shuftada ah. Ilaahayna subxaana watacaala qur-aanka wuxuu ku uhi: inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulah wayascawna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusalabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard. Rabbi subxaana watacaala wuxuu yihi kuwa Ilaahay subxaana watacaala khilaafaya amarkiisa, rasuulka caleyh isalaatu wasalaam khilaafaya, dhulkana fasahaadinaya. Fasahaadinta dhulka waxaa ka mid a daadinta dhiigga iyo nabadgelyo darada iyo baqagelinta ummadda. Abaalmarintoodu waa maxay? An yuqataluu, waa in la laayo, waa haddii ay cid dilaan oo aanay markaa wax xoolaana aanay qaadan. Aw yusalabuu, waa dilkii waxaa loogu daraya in la deldelo hadday isku daraan xoolo qaadasho iyo dil dad waxa weyaan ay dileen. Lug iyo gacan isweydaara la goynaya haddii ay markaa xoolo qaataan oo cidna waxa weyaan aanay dilin. Aw yunfaw min alard, haddii waxa weeyaan aanay cidna dilin, xoolana aanay qaadan, laakiin arrinkoodu nabadgelyo daro ay abuurayaan iyo khalkhal ay sameynayaan uu ku eegyahay. Markaana Ilaahay subxana watacaala wuxu uhi waa la fogeynayaa. Fogeyntu waxay noqon kartaa mustaafurin, waxaa kaloo ay noqon kartaa sida fuqahadu ay sheegaan in la xidho ilaa falka noocaasa qofku uu ka toobad keenayo oo uu ka soo noqonayo. Howlaha noocaasana dee cidda qiimeyneysa dadkani ma yihin dhab ahaan muxaaribiinta Ilahay ayadda uu ku sheegay, isla markaana xukumka Ilahay ku fulinaysa waa dowladda Ee ma aha jamaacaad kale iyaguna is urursaday amaba se afraadda ummadda ka mida. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik, jazaaka allah kheer. Waxaynu weli daawadayaal ku guda jirnaa barnaamijkeenii. Sheekh, markaynu ka hadlayno bikhusuus, waa lagu jiraa khadka. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Soo dhowow walaal, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan kasoo hadlaya magaalada Hargeysa. Magacaygu waa Samiire.
Haye.
Waxaan doonayaa sheekha ila Ilaahay ha sharfeeyo inaan weydiiyo su-aal. Su-aashaan weydiinaya walaal waxa weeyaan, maxaa la yidhaahdaa, waxaa jirta dumar meel ay ku leeyihiin waab oo kale, maqaam bay u bixiyeen. Markaana waxa weeyaan waxay ku dhigaan waxa iyagu siyaaro ama duco ugu yeeraan sanadkiiba mar. Marka halkaasay isugu tagaan, waxay sameeyaan xoolo ayay ku qalaan, ilaa 3 habeen 2 habeen bay joogaan. Kadib dee markaa diintu bal maxay ka qabtaas? Kolley sheekhyay kusoo hadal qaadaan, nebi amaan, qasiidooyin waxbay ku tumaan. Marka diintu waxay ka qabtaa ayaan jeclaan lahaa sheekh inuu nooga jawaabo.
Aada baad umahadsantahay. Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaasha su-aashayna weydiisay oo ku saabsan dumarkaa is urursanaya ee ama nebi ammaan qaadaya ama waxa weeyaan sameynaya waxa weeyaan waktigaa xusdiineedka, maxay diintu ay ka qabtaa? Asalaamu calaykum. Su-aashaan raacna. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal sheekh, waxaan weydiin lahaa ciyaarahan la daawada talow ma dembiga mise waa waqti lumis?
Ciyaaraha la daawanayo xukunkay leeyihiin. Aada baad umahadsan tahay. Su-aasha labaad ee walaalkuina weydiiyey iyadana waa ciyaaraha iyo bal daawashadooda xukunka uu leeyahay.
Waayo, su-aasha hore ee ku saabsan dumarka meel isugu tegaya sanadkiiba mar ee xoolo qalqalaya, waxaa kaloo su-aasha inanta ku jirtay inay soo hadal qaadaan sheekhyo, kolley sheekhyo dhintay ayuun baan u fahmay. Waa waxaa had iyo jeeraale dadkeena u yaqaaneen xaawiye faadumada ee dumarku ay dhigaan ama waxa loo yaqaano sitaadka. Arrinka noocaasi horta asal ahaan waa arrin kasoo jeeda shiicadu ay sameeyaan. Waanaanu aragnay waddanka Yeman oo kale shiicada joogta iyagoo waxaa sitaadka iyo xaawiye faadumiya waxyaabaha noocaasa sameynaya. Dhinac haddii laga eego markaa waa ku dayasho kuwaasi lagu dayday oo lagaga dayday arrin markaa bidca ah, oo de waa cibaado aanu nebigu caleyhi salaatu wasalaam samayn, inuuna jidayn. Rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam wuxu uhi: man camila camala laysa caleyhi amruna fahuwa rad. Diintu ma aha qof waliba sida isaga ay la noqotay iyo ra'yigiisa inuu isaga cibaadaysanayo, wixii la qurux badnaado uu iska sameynayo ama uu iska akhrinayo. Waajibku waa in looga dambeeyo waxaa diin laga dhiganayo ee Ilaahay subxana watacaala loogu dhowaanayo, rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Imaamu Shaafici raximah llah wuxuu odhan jiray: man istaxsana faqad sharac. Qofka wixii la qurux badnaaday la wanaagsanaaday diin ka dhigta, haddee isaga wax iska sharciyeystay, maaha qof sharciga Ilahay subxana watacaala raacay. Marka arrinkaasi waa arrin aan diinteenna aan ku sugnayn, nebigeenuna aanu samayn, ummaddan aanu sheegin. Dumarkii saxaabadoo dee dumarkeena aada uga khayr badnaa ugana aqoon badnaana waxay sameeyeen maaha. Dhinac kale haddii laga eegana waa ciid, oo shaygaa sanadkiiba mar lasoo celcelinayo, meesha la tegayo waktigaaba ciid baa laga dhigtay. Mana banaana dadku inay ciid iska samaystaan aan ahayn ciidihii markaa shareecada kusoo arooray. Waxaa kaloo dee wehelinaya in dad dhintay la baryo, taasina waa shirki, ama xaawaha la baryo ama faadumaha la baryo. Mararka qaarkoodna dad guluwi la sameeyo, talax tag dad dhintay amaba dee noolba ammaantoodii lagu talax tegayo oo sifaadka Ilaahi subxana watacaala la siinayo. Waxyaabahan maqli jiray waxaa ka mid ahaa inay dumarku yidhaahdaan markay xaawiye faadumadaa dhigayaan, xaawaay xareed, iyagoo ujeeda xaawaay roob noo keen. Roobkana dee Ilahay unbaa subxaana watacaala keeni kara. Wahuwa aladii yunazilu lgaytha min bacdi ma qanatuu wayanshuru raxmatah. Ilahay cid aan ahayn roob in la weydiistaa ma banaana. Ilahay cid aan ahayn qofka roob weydiista, ama ciddaasi ha dhimato ama ha noolaatee, waa qof shirki sameeyey oo xaqii Ilaahay cid kala siiyey. Markay abaartu dhacdana saxaabada rasuulka may odhan jirin roob noo keen isagoo nool oo hor joogay, waxay odhan jireen Ilaahay subxaana watacaala noo bari. Haddii markaa lasoo ururiyo waxaasi wax sharciya maaha.
Nasiib daradana waxaa ka mid a dumar fara badanoo waxaa sameynaan salaadaba tukan. Ibliis markuu dadka luminaayo, wixii Ilaahay ku waajibiyey dantoodu ay ahaydna culays buu kaga dhigayaa, waxaan loo dirin oo ku mashquulinaya. Salaadii ma tukataa laga yaaba gabadhaasi, dana xaawiye faadumay dhigaysaa, sitaad bay dhigaysaa, durmaan bay garaacaysaa, waxbay tirinaysaa, xoolay huraysaa, ay bixinaysaa, shantii salaadoodna markaa ma tukato. Marka dadka waxaan leeyahay intii Ilaahay subxana watacaala inoo diray baa inagu filan, in badanna ay naga dayacan tahay, waxaan laynoo dirin yaynaan ku daalin oo hadhowna laynagu soo celiyo oo aan laynaga aqbalin. Su-aasha ku saabsan ciyaaraha, kolle ciyaaraha wuxuu uga jeedaa aan filayaa kubadda iyo daawashadeeda. Kubadda sideedaba marka horeba culimadu waa isku khilaafaan xukunkeeda in la ciyaaro haddii aanay la socon mafaasid kale. Culimada qaarkood waaba diidaano, waa tashabuh bilkufaar bay dhahdaan. Marka ay waxyaabo kale markaa raacaan oo ay ka mid tahay isqaawin raggiyo bowdyahooda ay muuqdaan, bowdyaha ragga waa cawro, ay ka mid tahay muusig waxa weyaan dhex socda, dumar qaawan waktigii oo lagu dayacayo, oo laga yaabo dadkii inay salaadu ay kaga tagto, daawashadoodu dee wax banaan noqon mayso mafaasida noocaasiya ee la socda awgeed. Mararka qaarkoodna waabay kasii dartaayoo dadkii waxay walaa ama xigtaysi u kala hayaan tiimamka kubadda ciyaaraya, oo laga yaabo dee inay gaalaba ay yihiin. Waxaad arkaysaa dhalinyarteenii oo aan rasuulkeeni caleyhi salaatu wasalaam siiradiisii aan garanahayn, alkhulafaa alraashiduun, laakiin ragga kubadda ciyaara u abtirinaya, mid walba yaqaan da-diisa iyo halka uu kasoo jeedo, magaciisa, inta ciyaarood u ciyaaray, inta goolo u dhalay, waxaasoo dhan. Waxaa laga yaabaa inay iyaga daraaddood u dagaalamaan ama ay isu caayaan ama ay ku kala cadhoodaan. Dadka qaarkoodna dee haddii laga badiyo qoladii ay taageeraya, waxa laga naftooda dhibaato gaadhsiiyaan oo ay isdilaanba. Waxaasina dee wax shareecadeena ku banaan maaha, walaaga iyo xigtaysiga noocaasa ee loo sameynayo gaalada. Ilaahay subxana watacala wuxu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda wanasaara awliya bacduhum awliyaau bacd. Yuhuud iyo kiristaan xigtaha ka dhiganina, iyaga ayaa xigta waxa weeyaan isu ah. Marka waqti fara badan oo diin iyo adduunyaba lagaga faaideysan lahaa ayaa ku dayacma. Qaabka iyo sidaasi ay tahayna wax sax oo shareecadeena ogoshahay maaha, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, aada baad u wanaagsan u mahadsantah Sheekh Cabdilaahi. Kusoo dhawow walaalo, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga walaalo iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacayga Maxamed Axmed baa.
Halkaad ka soo hadlaysaa?
Magaalada Ceel Afweyn.
Ceel Afweyn.
Walaal, waxaan doonayay sheekha inaan weydiiyo su-aal khuseysa amaanada.
Haye.
Waxaan doonaya walaal, markaa qofku wuxuu hayaa, halo, asalaamu calaykum.
Waan ku maqlaya walaalo.
Walaal, qofku markuu amaano hayo oo tusaale ahaan oo kale uu dad u hayo lacag usoo ururiyo oo kale, sida kiro oo kale, waxaa dhacaysa in lacagtaa uu soo ururiyey dadkii lahaa way maqan yihiin, laakiinse isagoo kale ku dhahdaan intan oo kale wax naga sii.
Haye. Haye.
Marka kharash buu ka bixiyey lacagtii, dakhligiina wuu hayaa, labadiiba inay qoraal galaan weeye, laakiinse kharashkii uu bixiyey muu qorin qofku, laakiinse dakhligii iyo wuxuu dadka usoo ururiyey wuu hayaa.
Haye.
Marka isagoo iska ilaalinaya amaanadaas in isaga wax kaga soo noqdaan, suuragal ma tahay inuu yidhaahdo dakhligoodii oo dhanna waan u gudbinayaa, wixii kharashaan ilaaweyn anaa xaggeyga ka bixinaya? Taas suuragal ma noqonaysa?
Su-aashaada walaalo, waxaan filayaa xagga dambe inaad xoogaa u caddayso dadkan. Miyaad u shaqaynaysaa marka aad lacagaan usoo oranayso? Waxaad ka qaadataa dad aad u shaqayso weeyaan
mise uma shaqeeyo, waa dad familiga weeyaan.
Marka lacag baad usoo qaadaa, meela uga soo ururisaa?
Meel looga soo ururiya anaa hayaha.
Marka intaa aada soo ururinayso kharashaad baa baxaya.
Intaad soo ururinayso kharashaad baa baxaya, dad kale wax kaga soo reebayaan dadkaasi.
Haye.
Marka wixii haddaad kharashaadkii aan qorin aad ilowdoo kale, ma odhan kartaa kharashaadku maadaama aniga xaggayga ku maqan yihin waan iska daynayaa, dakhligoodii oo saafiya saan waxba ii raacin baan siinaya?
Jazaak Allah khayr, aada baad u mahadsantay Maxamed walaal. Maxaad su-aal baynu weydiinaya ku saabsan xagga amaanada oo maqlaysa sheekh, hawshaa inuu bimacnaa isagoo tawaruc sameynayo, xalaal miiranayo, inuu iska ka tanaasulo wixii uu bixiyey, arrintaasuu ina weydiinaya.
Kusoo dhow su-aasha aynu raacino. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Walaalo, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
Burcaan ka soo hadlaya, Farduus Maxamed baa la yidhaah.
Farduus baa lagu yidhaha. Farduus, Burco ka soo hadlaysa. Su-aashaad nala wadaagayso?
Su-aasheedu waxa weeyaan, sheekh, waxaan ka soo hadlaya magaalada Burco.
Haye, su-aasha.
Sheekha waan salaamaya, adiga sheekha waan salaamaya.
Waa kaa qaadna, walaalo.
Waxaan sheekha weydiinayaa, gabar xaafid baan ahay, odayga salaada subax baan ugu kicina, markaan tukadaan ku lahaa kacodku wuu diidaa.
Haye.
7da kacaa, shaqo tagaa, 7da markuu shaqo tagayuu sii tukadaa, markuu baxaa.
Haye.
Maalin kasta waan isku haysanaa, habeenkiina kubaddu daawada, xilli dambe yimaadaa. Ka waran sheekha weydiin.
Aada baad u mahadsantahay Farduus, jazaaka Allah kheer. Farduus su-aal labaadoo ku saabsan baynu weydiisay salaada subax iyo in odaygii ay isla kadeedan yihiin.
Su-aasha hore, Maxamed Axmed Ceel Afweyn, jawaabteedu waxay tahay qofka ammaanahayaha ah ama wadiico loo dhiibtay ama maal soo ururintiisa loo wakiishay, waajibku waxa weeye amaanadaasi inuu ilaaliyo. In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu idin amrayaa, muuminiinay, amaanada ciddii lahayd inaad u guddaan. Waxaa soo gelaya wadiicadii wixii lagu dhiibtay iyo wixii aada toobal caaraysatay, cid aad ka amaaneysatay, labaduba way soo gelayaan. Khiyaanada marka amaanada la khiyaanayaana waa mid aada iyo aada u culus oo sifaadka muuminiinta aan ka mid ahayn ee nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu ku daray sifaadka munaafiqiinta, waida tumina khaan. Marka wax lagu aamino uu khiyaameynaya munaafiq uri nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan leeyahay marka xoolaha dadka ama kiro ha noqdaan ama wax kale lagu wakiishay ee aada usoo ururisay, waajibku waa inaad ilaaliso. Arrinta qoraalkuna waa muhim. Ilaahay subxaana watacaala waa ka qur-aanka inagu amray deynta in la qoro, waa shay sunno ah si aanay xuquuqdu aanay u lumin. Ya ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bideyn ila ajali musaman faktubuuhu, buuri Ilahay subxana watacaala. Sidaasoo kale amaanadan wixii kusoo gala iyo wixii aada bixisay ay ku dhahdaan bixi, labadaba inaad qortid ayaa fiican. Haddii markaa taasi aanay dhicin oo adigu aanad garanahayn lacagtoodii meesha aada ku bixisay, iyaguna aanay garanahayn oonay ku lahayn intaasaad ayaanu ku amarnay inaad bixiso oo adigii saasi u bixiyey, dee asalku waxa weeyaan inay xoolahoodaasi ay iyagu ay leeyihiin. Marka haddii aad adigu aada bixisayna si fiican ayaad yeeshay oo xaqaasi aada iska duuday, waayo waa wax laysku waafaqsan yahay inuu adiga kusoo galay, dee meeluu ku baaba-ayna adigu aanad sheegin oo aanad odrhan waxaasi way baaba-een ama waa la xaday ama si kale ayay u baaba-een oo dee farahayga uga baxeen. Inay kusoo galeenna waad qirsan tahay. Marka asalku waa in lagugu leeyahay oo inaad bixisa waaba waajib ku saaranba. Jazaak allahu khayra. Su-aasha Firdows ee ku saabsan salaada subax ninka ka seexanaya, salaada subax iyo salaada cishaa waxay ka mid yihiin salaadaha lagu kala baxo, oo nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inay ku culus yihiin munaafiqiinta. Nifaaquna gaalnimadu qura maaha, dacfi kastoo qofka iimaankiisa gala waa nooc nifaaqa ka mid a. Salaada subaxan rasuulku caleyhi salaatu wasalaam si gaara ayuu sheegay cidda laga waayo jamaacada inuu nifaaq waxa weeyaan ku jiro oo dacfi iimaankooda ku jira iyo hooseyn ayaa arrintaasi kaliftay. Hurdaduna qof walba cudurdaaru maaha, qofka la toosiyey ee haddana salaaddii aan u kac ahayn, qofka aan marka horeba ku talagelin salaada inuu utooso, qofka iska soo jeeday ee dabeetana iska seexday, wax tabaabulshaa uu u samaystay salaada uu kicisteeduna aanu jirin, cudurdaar u noqon mayso. Rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay sida Bukhaari wariyey xadiidka Samura ibnu Jundub in habeen markaa manaam waxyaaba badanoo lagu tusiyey oo laba malag loo soo diro ay kaxeeyeen. Waxyaabaa la tusiyey waxaa ka mid ahaa nin jiifa oo nin kalena dhagax uu la dul taagan yahay oo madaxa uu ka bashaaqinayo. Dhagaxu markuu ka duule uu is idhaahdo soo qaado, uu kusoo noqonayo isagoo bogsaday, haddana uu ku celinayo oo ciqaabka noocaasi saa ugu socdo. Markuu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam malaa'igtii weydiiyeyna waxay yidhaahdeen waa nin, ninkani wuxuu ahaa nin qur-aanka bartay oo aan ku camal falin, maalinkii habeenkiina ka seexday.
Waxaa kaloo ay u raaciyeen wa kaana yanaamu can salaati almaktuuba, salaada faralka buu ka seexan jiray. Yanaa qofka hurday ku dhaaftay iyo uu ka seexan jirayna waa kala laba. Uu ka seexan jiray waxaa tusaale u ah xaaladii aynu sheegnay, hadduu kuba talagalo inaanu uba toosinbe uu iska seexdo, ama loo kiciyey oo hurdadii laga kiciyey oo uu isagu haddana hurdadii uu ogaan ugu noqday, amaba se waxa weeyaan waqti dambe uu seexday, wax tabaabulshaana aanu u yeelan salaada kicisteeda, waa nin salaadii ka seexday buu noqonaya. Ciqaabkaasina waa ciqaab qabriga ku helaya oo waa nooc ka mid a cadaabulqabriga. Marka Ilaahay subxaana watacaala ka baqdaan dadka muslimiinta ahi oo salaada waktigeeda ha ilaaliyaan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu uhi ina asalaata kanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, waa faral wakhtiyeysan oo dadka muslimiinta saaran. Adiguna si aad ula dadaalaysid ula dadaal. Oo rasuulku caleyh isalaatu wasalaam gabadha salaada u kacda, gaar ahaan salaatuleylka ee tukata, ninkeedana biyo toosisa, hadduu kici waayana biyo ku shubta si uu u kaco, fadli weyn buu rasuulku u sheegay. Tii faralka haddaad u kicinaysana dee kaba sii weyn, oo faralka iyo sunnaha faralka ayaa ajar badan. Isagana saasi waane iyo kicin isugu dar. Isagana waxaynu ugu baaqaynaa in ficilka noocaasa uu joojiyo oo salaada uu ilaaliyo, marka loo toosiyana u kaco. Ilaahayna subxaana watacaala isaga iyo dhammaanteenba arrinkaa haynugu caawiyo. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayr. Sheekh Cabdilaahi, su-aasha. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaalo, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Amaal, waxaan kasoo hadlayaa Burco.
Su-aasha aada nala wadaagayso, Amaaley, jazaaka allah khayr.
Su-aasha aan la wadaagaya waa waxay tahay carruurta yaryar markay yaryar yihiin.
Haye.
Adayga waxay leeyihiin faardac yar oo marka ay wax cabaan oo kale ay soo celceliyaan.
Haye.
Marka inuu nijaas yahay iyo in kale waan kala sugi waayay, bal wadaas intaasaan weydiinaya sheekh.
Baaraka allahu fiik. Sheekh, Amaal waxayna weydiinaysaa caruurta faardaacoga.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa xaafadda Hargeysa ee Jigjiga.
Magacaaguna?
Magacayga waxaa la yidhaha Nuuro Xuseen.
Nuura, su-aasha aada nala wadaagayso, Nuuray.
Waxaan laba su-aalood baan doonayaa sheekha inaan weydiiyo.
Haye.
Waxaan weydiinayaa walaal, waxaa la yidhaha Nuuro Xuseen.
Waan ku maqlayaa si fiican, su-aasha inoo bilow.
Waxaan weydiin lahaa markuu dhinto qofku muxuu ahaa uu dhinto.
Haye.
Ma haddii uu leeyahay muxuu ahaa dacaan iyo dhiig, ma xafaayad maa loo xidi karaa?
Sax.
Su-aasha labaadna waxa weeyaan.
Haye.
Aabaha iyo hooyadayo in badan aan wada deganayn. Yacni in badan aanu ka quusano, dad dhintay dad noolba ay ka quusteen.
Haye.
Wax dembiya maku halkaa dee manooga soo gaadhay?
Bimacnaa haddii aada sidee aada samaysaan oo ka go-ay. Su-aasha koowaad ee Amaal ayna weydiisay waxay ku saabsantay faardaaca caruurta najaasadiisa iyo dahaaradiisu. Nuurana su-aasha labaad inkastoo dhamaystir.
Waay, Amaal jawaab.
Haye.
Asalku waxa weeye ashyaada inay daahir yihiin baa asalo ah. Marka lama odhan karo shaygaasi waa najaas ilaa la helayo daliil caddeeya najaasanimadiisa. Faardaaca iyo mataga oo dee kaba sii shisheeyaba wax daliiloo caddaynaya najaasanimadiisu ma jiro. Asalkuna waa tahaaro, marka asalkaas ayuunbuu iskaga baaqi ahaanayaa. Marka faardaaca caruurtu najaas maaha sida saxda ah.
Nuuro Xuseenna waxayna weydiisay qofku haddii uu leeyahay qoyaano iyo dhiig iyo wax la mid ah oo ka imanaya meelihii daloolaya qofka meydka ah, ma loo xidhaya xafaayad iyo waxyaabo lamid ah?
Qofka meydkaa waxaa waajiba in la maydho, sida aynu dhammaanteenba garanayno. Dadka nool baanay arrinta noocaasi waajib ku taho, fardu kifaaya, faral guud ahaan muslimiinta saaran. Cid kamida haddii ay waajibkaa qabatana inta kale dembiga uu ka dhacayo. Qofka marka la maydho haddii ay istaagi waayaan dheecaamo kasoo baxayaa, waxaa la sameynayaa meeshii dheecaanku kasoo baxayay in la gufeeyo Oo cudbi ama fuqahadii hore waxay odhan jireen dhooba bitiinin xurin, dhoobo khaalisa baa meesha lagu dhejinayaa. Laakiin dee imika waxaa laga yaaba waqtigan casriga aynu joogno waxyaaba fara badan oo meesha xidi kara in la helo. Ujeedada laga leeyahna waa si aanay kafantii aanay waxaasi u gaadhin oo dee dibadda aanay uga soo bixin. Marka waxaan leeyahay meesha waa in la gufeeyo oo cudbi iyo waxyaabahan dee dhakhtaradu isticmaalaan balastar iyo lagu xidho, lagu gufeeyo. Haddii intaa marka wixii dee uu ku istaagi waayo, la is yidhaahdo kafanta ayuu dheecaankaasi soo gaari doonaa, dabadda ayuu soo bixi doonaa, xafaayad in loo xidho wax dhibaati kuma jirto. Oo qofka kafantiisu inay noqoto kafan ka maran saraawiil iyo khamiisyo iyo cimaamadiyo waxyaabaha lamidkaa mid waajiba ma aha, oo waa banaan tahay se Bukhaari raximah llahu tacala saxiixiisa u baabaystay in kafanta dee ay ku jiraan maryo kale. Maryahan markaa goyaasha dee lagu duubiya waa ku filan yihiin, lakiin haddii kuwo dheeraada lagu daro oo tusaale ahaan dee surwaal oo kale loo xidho, xafaayadaas oo kale halkii dee surwaalka yar ayay gelaysaa, wax dhibaatay arrinta noocaasi kuma jira. Axaadiida nebiga caleyh isalatu wasalaam qaar ka midina waa tusiyeen, waa marka aan looba baahnayn, laakiin haddii loo baahan yahayna waa min baabi alawlaa, waa kasii mudan tahay. Wallahu aclam.
Waxay kale oo Nuura ina weydiisay su-aal ku saabsan xagga hooyadeed iyo aabaheed oo kala maqan. Marka kolley su-aasha inoomay dhamaystirin, laakiin kolley waxaa had iyo jeer ubadka markay aabbaha iyo hooyadu ay kala tagaan waxay u baahan yihiin nasaaix ku saabsan siday ula tacaamulayaan ama dhaqanka ay kaga hortegayaan aabbaha iyo hooyadaa kala tegay. Marka baltaan maxaad ka odhan Sheekh?
Haddii ay dhacdo aabbaha iyo hooyadu inay kala tagaan, amaba se aanay kala tegin oona isfurin, laakiin ay cadho ku kala maqan yihiin oo ay kala degan yihiin, sida su-aasha waxa weeyaan ka muuqatay, ubadka horta marka koowaad waxaa la gudboon inay mid walba xaqii uu ku lahaa kala taga noocaasi waa inaan raad aanu ku yeelan, oo maaha iyagu inay dhinaca la saftaan oo aabbaha ama hooyada intay la saftaan xaqii dhinacaasi uu lahaa un ay gudaan, dhinaca kalena xaqiisii ay dayacaan. Haddii labada waalid iyagu ay isku dhacaan, adiguna awlaaddii aad ka mid tahay, xaqii adiga way kugu leeyihiin, xaqii waalidnimo, oo iyagu inay iskhilaafeen ama ay isku dhaceen ama iyagu xataa inay isdulmiyeen, xaqii adiga ay kugu lahaayeen adiga kaaga dhici maayo. Xaqa adiga ay kugu leeyihiin waxa ay ku heleene Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey waa waalidnimada. Waalidnimadiina dee waa baaqi, oo xataa wax la baabiin karo la tirtiri kara maaha. Hadday iyagu wada joogaan, hadday kala tagaan, haddii waalidka adiga uu ku xumeeyo, haddii uu ku wanaajiyo, haddii iyagu ay isdulmiyaan, waalidnimadii mar walba waa baaqi. Marka xaqooda horta waa in la ilaaliyo, waa ta koobaad. Ta labaad, haddii waalidku markaa haddii ay isku dhacaan, awlaadduna ay yihiin dad garaadsaday oo arrimahaasi fahmi kara, dee waajibku waxa weeye inay isku dayaan inay islaaxiyaan oo heshiisii wanaag ay dhex dhigaan labada waalid. Oo Ilaahay subxana watacaala dadka kale ee muuminiinta isqabtaa ayaabuu Ilaahay yihi dee heshiis dhex dhiga, fa aslixuu bayna akhaweykum. Maxaad umalaynaysaa markaa dee labadii waalidna xaq bay kugu leeyihin inaad islaaxiso ood isu maslaxdo oo wanaag dhexdooda waxa weeyaan aada dhigto. Haddii markaa adigu waajibkaaga noocaasa aada gudato, laakiin arrintaasi ay midho dhali weydo, kala maqnaanshahooda adiga wax dembi oo kaa soo gaadhaya ma jiraane, xuquuqdii ay kugu lahaayeen ama mid waliba kugu lahaa un goonidiisa u ilaali. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allah khayr Sheekh Cabdilaahi, aada iyo aad baad. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalo, kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga iyo halka aad ka soo hadlayso.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga sheekha waan salaamaya.
Wacalaykum asalaam, waan kaa qaadna walaalo.
Magacayga waa Nimco, waxaan kasoo hadlayaa xaafadda Maxamed Mooge.
Haye, su-aasha aada nala wadaagayso walaalo.
La su-aalad weydiiyo.
Haye.
Sheekha waxaan doonayaa inaan la su-aalad weydiiyo.
Haye, TV-ga in yarna ka fogow.
Midi waa mid waxay tahay, waxaan ahay hooyo ku jirta xilligii xaaladii dhasha. Saa awgeed waxaanan hayn wax.
Haye. Asalaamu calaykum Nimco, walaalo ka fogow TV-ga, su-aashana kusoo celi.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal iyo halka aad ka soo hadlayso? Nimco waxaan filaya inay dib u xaawili doonto inay nala soo xidhiidho.
Walaal, waa Maxamuud Axmed Maxamed oo ka soo hadlaya Burco.
Maxamuud Axmed.
Waan idin salaamayaa adiga iyo sheekhaba.
Haye, waan kaa qaadna walaalo.
Calaykum salaam waraxmat ullah.
Su-aasha aada la wadaagayso sheekha.
Sheekha su-aashaan la wadaagayaa waxa weeye walaal, salaada la yidhaha salaatu jinaasa marka ayaan doonayaa in lay fahansiiyo.
Haye.
Marka aan anigoo faralkii kala tukanayo salaadii iga horeyso
Haye.
ayaan soo gaadhay iyada oo laba takbiirood ay dhaceen.
Sax.
Marka miyaan dib baan ula dhamaysanayaa mise marka labadii takbiirood aan la galo sida salaadaha kale miyaan la dhamaysanayaa mise saasaan ku salaamo naqsanaya?
Baaraka Allah fiik, aada baad u mahadsantay Maxamuud. Nimco, waxaan kaa codsanaya insha Allah inaad dib noo soo wici doonto. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Walaalo, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Walaalo, magacayga waxaa la dhahaa Cabdirasaaq, waxaana ka soo hadlayaa Burco.
Cabdirasaaq ow, su-aasha aada dooneyso inaad barnaamijkan la wadaagto.
Su-aasha doonaya sheekhina la wadaaga waxa weeye, waa oday ii aabbaa
Haye.
ayaa markasta waxa uu ku kacsan yahay xaafadda, walaal.
Haye.
Odaygaasina adigu waa oday, ma garanaysaa, khamrigii waxaa ma garanaysaa.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinayaa, islaanta mayay ka furmaysaa mise uu qabi karaa?
Waaye, baaraka allahu fiik, aada baad u mahadsan tahay. Sheekh, dhowr su-aalood inantii Nimco kale waa ka go-ay, laakiin Maxamed Maxamuud baa wuxuu ina soo weydiiyey salaada janaasada oo takbiiraadkii qaarkood ay ku dhaafeen kuwa kale sida aan sameynayo. Su-aashaas ayuu ina weydiiyey.
Waay, salaat ljanaaza inta aad imaamka ka soo gaadhay baad la tukanaysaa, takbiir, laba takbiirood, saddex. Intii kaa tagtayna waad ku soo celinaysaa, oo salaadaha kale ayuun bay la mid tahay. Ee inta aad ka soo gaadhaan imaamka aad la tukato, intii ku dhaaftay inaad ku soo celiso. Waxaana isku mid ah inuu meydkii weli yaalo iyo in meydkii la qaaday. Aduu intii ku dhaaftay waad ku soo celinaysaa, ama meydkii ha ku hor yaalo ama meydkii ha la qaado. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxu uhi, sida Bukhaariya Muslimba warinayaan, famaa adraktum fasalluu wamaa faatakum faatimuu, fii riwaayatin faqduu. Salaada inta aad ka soo gaadhaan tukada, yani imaamka intaad ka soo gaadhaan la tukada, intii idin dhaaftayna dee dhamaystira. Marka salaadii faralka ahayd, shanta salaadood ka mid ahayd iyo salaatuljanaazaba xadiidka way soo gelayaan. Wallahu aclam.
Jazaak Allah kheer. Cabdirasaaq baa isaguna su-aal ina soo weydiiyey Burco. Aabe khamriga caba ayuu inoo tilmaamayaa, xaaskiisii qofku haddii uu khamriga cabo ma ka furmaya mise ma kama furmayso?
Marka koowaad waynu u ducaynayna in Ilaahay subxana watacaala khamriga xumaantiisa iyo dhibaatadiisa uu tusiyo, Ilaahayna subxaana watacaala uu waafajiyo bitawba, inuu Ilaahay subxana watacaala uga toobad keeno. Idinkuna u duceeya una nasteexeeya, idinkoo si fiican ula hadlaya oo waaniya. Haddii markaa uu khamriga cabo, khamri unbuu cabaa, ninka xaaskiisu kaga furmi mayso. Khamrigu waa dembi weyn, shaki la-aan, kabiira min alkabaa'ir, waxyaabaha qofku nacdasha ku mutaysto ayuu ka mid yahay, naxariista Ilaahay subxana watacaala lagaga eriyo. Faasidiisa iyo xumaanihiisa iyo dhibaatadiisuna wax qarsoon maaha. Laakiin haddii aanu qofku markaa xalaashan aanu lahayn, xalaal buu aniga ii yahay aanu lahayn oo xaaraannimadiisa aanu diidanayn, dee kuma gaaloobayo, diintii kaga bixi maayo, qof dembaabi buu noqonayaa. Marka mar hadday saa tahayna dee xaaskii ka furmi mayso. Qadiyadda markaa ku saabsan haddii isaga oo khamri cabay oo sirkhaansan Uu dalaaqii iyo furniinkii uu ku dhawaaqo, xaaskiisu ma ka furmaysaa? Waxaan leenahay sidaas saxdaa maya, ka furmi mayso, waayo waa qof waalan ayuu xisaabsan yahay. Qofka waalanna dalaaqiisa iyo furniinkiisu ma dhaco. Waana siduu xukumay taasi amiirkii muuminiinta ee Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu, waana sida waafaqsanin adilada. Fuqahada qaarkood baa waxay idhaahdaan haddii khamriga markaa dee cabistiisa isagu u badheeday oo miduu ku dambaabay uu yahay, way ka furmaysaa si arrinta noocaasi ciqaab ay ugu noqoto. Laakiin waxaynu leenahay ciqaabka khamri cabista Ilaahay baa subxana watacaala sheegay oo shareecada ayaa lagu caddeeyey, inagu ciqaabyo kale ugu dari mayno. Qofkuna mar hadduu yahay qof aanu miyirkiisi aanu joogin, lama siinayo axkaamta qofkii miyirka qabay oo ay ka mid tahay dalaaqa iyo furniinka. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran ya Sheekh Cabdilaahi. Khadka ayaa lagu jiraa. Asalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalo, kusoo dhawow barnaamijkan su-aalaha iyo jawaabaha. Magacaaga iyo halka aad ka soo hadlayso?
Waa wax ka soo hadlaya magaalada Burco.
Burco. Haye, su-aasha aada dooneyso barnaamijkan inaad kaga qeyb gasho?
Sheikha waxaan weydiin lahaa, Sheekh Baraawi, laba khayra siiyo.
Haye.
Jaadka, geedka jaadka la yidhaahdo.
Jaadka.
Maxaa ma xaaraanba ma xalaalba? Waxaan doonaya bal si fiican tahay inuu noogu jilciyo haddii Ilaahay ka dhigo sheekh. Su-aashaas aan weydiiyey.
Wuxuuna weydiiyey ninkaa kasoo hadlay magaalada Burco cunitaanka jaadka. Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka, magacaagii halka aad kasoo hadlayso?
Waa Nimco Maxamuud walaal, Burco ka soo hadlaya. Waxaan doonaya sheekha inaan weydiiyo su-aal.
Haye.
Walaal, maxay tahay Ramadaankii waxaan ahay, Ramadaankii hore umul baan, uur baan lahaa, Ramadaankii dambena umul baan ahaa, maxaa igu waajibaya?
Maxaa kugu waajibaya? Baaraka Allah fiik, aada baad umahadsantahay Nimco. Nimco waa inantii hore uu ka go-ay, waxayna weydiisay
Hargeysa ay taas waa inan kale.
Waxaan filayaa. Nimco waxayna weydiisay waxay ku saabsan tahay arrinteedu xagga soonka. Marka waxay tii horena waxaan ahaa xaamilo oo tin dambana waxa weeyaan naaskan jaqsiinayay ilmaha, marka maxaa igu waajibay?
Ruuxa dumarkii haddii ay tahay bisha Ramadaan mid xaamila oo uur leh, amaba se ay tahay mid ilmo nuujinaysa, haddii aanay nafteedana u baqin ilmahana aanay u baqin, waajibku waa inay soomto si dadka kaleba ay u soomayaan. Haddiise ay u baqato nafteeda ama ay u baqato ilmaheeda, taasoo markaa lagu gaari karo in dhakhtar lagu kalsoon yahay uu sheego ua haddaad soomto dhibaata kusoo gaadhaysa ama ilmahaaga waxa weeyaan soo gaadhaysa, amaba se dee dhakhtarba uma sheegine shay mujaraba weeyo, iyada lafteedii baaba dee arrinta noocaasa tijaabisay oo aragtay haddii ay soomto inay dhibaata soo gaadhayso amaba se ilmaheeda inay dhibaata ay gaadhayso. Xaaladda noocaas waxay ruksad u haysataa inay afurto, waa markaa nafta ay u baqatay ama ilmaha ay u baqatay, sida xadiidka Anas bnu Malik Alkacbi Abu Daawuud warinaya uu tilmaamay. Waxaa haddaba isweydiin leh, haddii ay ruksadaa qaadato saas ay ku afurto, maxaa lagu leeyay? Sida saxda waxaa lagu leeyay fidyo, waa inay maalin kastoo ay afurto miskiin ay quudiso. Miskiinkana mud raashinay siinaysaa, mudkuna waa 600 oo garaam. Marka 600 oo garaam dee marka lagu dhufto 30kii maalmood, haddii bisha 30 ay ku dhamaato, waa 18 kiilo ayuu noqonayaa. Waxaana fiican bay yidhahdaan ahlucilmiga qaarkood inay u raaciso miskiinka wuxuu ku hagaajisto, tusaale ahaan dee khudrad iyo saliid iyo waxa cuntada dee cunto ka dhiga ee lagu samaysto. Marka taas fidyadaasi ayuunbay bixinaysaa, wax qalaana laguma laha. Waana sida ay fatwoodeen saxaabadii rasuulku, sida Cabdullaahi bni Cumar iyo Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu canhuma. Cid kaloo saxaabada kamid oo khilaaftayna aan la ogeyn, wallahu aclam.
Wuxuu ina soo weydiiyey sheekh saas oo kale inanka Burco inagala soo hadlay cunitaanka qaadka iyo xukunkiisa wuxuu noqday.
Qaadku wuxuu ka mid yahay aafooyinka qarankeenan iyo ummadeennan haysta ayuu ka mid yahay. Waxaanan u malaynayaa maanta in laisku waafaqsan yahay dhibaatadiisa. Haddii dhakhaatiirta ay ka hadlaan, waxay sheegayaan dhibaatooyin caafimaad oo fara badan oo dadka cuna qaadku u leeyahay.
Haddii ay ka hadlaan dadkii dhaqaalayahanka ahaa ama qof walba dee maanta u muuqata dhibaatada dhaqaale ummaddeena uu ku hayo, mid gaaro uu ku hayo qofka cunaaya iyo mid guud oo ummadda uu ku hayo, waa la isku waafaqsan yahi. Sixir bararka waxyaabaha keenay waxaa la odhan karaa kow buu ka yahay, waayo lacagtii adkayd ee waddanka soo gelaysay ayuu saaraa. Maalin walba lacagtaasi way naga baxdaa, malaayiin dollar ayaa baxa. Wax aynu ku bedelano oo diinteenna ama nafteenna ama dalkeenna waxtar u lihina ma jiro. Waa xanuun, waa waali, waa faqri, waa dabeecad xumo, waa qoysas waxa weeyaan burbura, waa dhibaatooyinka, waa dayac, waa dhibaatooyinka aan la koobi karahayn. Haddii xaggii diinta waxa weeyaan laga eego, haddii xagga caqliga laga eego, dad fara badan buu caqligooda waxyeelaya, walow yaanay si dhaba aanay u dareemine. Waana arrin xaqiiqa oo qisooyin fara badan oo dee dadka qaadka cunaa ay ka sheekeynayaan aada iyo aada uga dhex muuqda. Dadka diintoodii qaar fara badan ayuu cibaadadii ka hortaagan yahay, ama cibaadadoodii uu dhimay, amaba se dhadhankeedii uu tagsiiyey. Marka waa shay maanta laysku waafaqsan yahay inuu dhibkiisu ka fara badan yahay dheeftiisa. Shayga haddii dhibkiisu uu noqdo madaradiisa iyo dhibaatadiisu ay noqoto mid dheeftiisa iyo waxtarkiisa ka badan, hadduu waxtar leeyahay waxtarkii iyo dhibaatadii baa badan. Xukumkiisu uu ku cadiyay fi shariica alislaamiya. Nabigeenu caleyh isalaatu wasalam wuxu uhi laa darara walaa diraar, lama ogolo qofku inuu naftiisa dhibo, cid kale inuu dhibana looma ogola. Qofku ma odhan karo waxaan aan gubaya waa xoolahaygii, waxaanan dhibayaana waa naftaydii. Naftaada inaad dhibto Allaha subxana watacaala ku siiyey ee amaanada kaaga dhigay kuma ogola. Ilaahay subxana watacaala wuxuu qur-aan ku sheegay qaacida caama oo ilaa yowmi alqiyaama shaqeynaysa oo tilmaamaysa shayga haddii dhibkiisu uu dheeftiisa uu ka bato inaanu banaanayn. Yas'aluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihima ismun kabiir wamanaaficu linnaas wa ismuhuma akbaru min nafcihima. Waxay ku weydiinayaan khamriga iyo khamaarka, waxaad tidhaahdaa dhibaatooyin badan bay leeyihiin, dadka qaarna manfaca ayaa ugu jirta, laakiin dhibkooda ayaa dheeftooda ka badan. Marka xukunkoodii maxaa laga dhigay? Xaaraan baa laga dhigay. Inama alkhamru walmaysir walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaan fajtanibuu, ayaa arrinkiisii lagu gebagabeeyey, ka fogaada oo ka dheeraada buuri Ilahay subxana watacaala. Marka isagana saasoo kale ayaa la leeyahay. Dadkii markaa talada culimada iyo dhakhaatiirta iyo dadka qaatay, dadka la taliya ee iska daayeena way ka faa'iideen arrintaasi, isbedel weyn baana noloshooda ku dhacay. Marka waxaan leenahay ummadeena aanu la dagaalano, meel aynu uga soo wada jeesano. Xukunkiisuna saasay maanta uu yahay, waa shay xaaraana oon xalaal ku noqon karin shareecadeena. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr wbaaraka Allahu fiik, Sheekh Cabdillahi Xasan Xaashi. Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijkeena su-aalaha iyo jawaabaha ee aada toos uga daawaneyseen telefishinka caalamiga ee Saab TV. Waxaa idiin soo tabinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Guuleed. Waxaa barnaamijka inala wadaagay Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Albarbaraawi. Inta aynu barnaamijkan barnaamij lamida dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo sheekhuba sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.